Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacno wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah odayaasha degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo dhowaan lagu dilay askar ka tirsan ciidanka dowladda. Qaar ka mid a odayaashii beesha Abgaal ee halkaasi joogay ayaa lasoo xidhay, sidoo kale guddoomiyihii degmada iyaga oo ka tanidaysan ayaana lasoo saaray mid ka mid a diyaaradaha dagaalka. Waxaan soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey arrintan iyo weliba beesha Xawaadle oo ilaa hadda ka murugsan askartaasi deegaanka ama degmada Ceelbaraf looga laayay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabada ay qaaday oo muujinaysa inay soo dedeji doonto xaaladda taagan, kana dhigi doonto in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya dadkii dhibaatadaasi u geystay in laga argudi doono. Waxaan soo gudbin doonaa sidoo kale maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka oo iyagana diyaaradaha dagaalka lagu baadigoobayo kuna dhowmaalaysanayaan qayba ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelbaraf. Faahfaahintaas ayaan idinla wadaagi doonaa.
Sida aad muuqaalkaas ka aragtaan, waa guddoomiyihii degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe oo isaga oo katiinadaysan goor dhoweed diyaarad helikabtara looga soo qaaday magaalada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe, iyada oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Diyaarad military oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo qaaday guddoomiyaha iyo ilaa lix odayaal oo ka tirsan odayaashii degmada Ceelbaraf. Sidoo kale qof haweeney ah ayaa la sheegay inay ku jirtay xubnaha loo soo qaaday magaalada Muqdisho. Dad kale ayaa ka mid ahaa iyana oo odayaal ahayn oo qaarkood ay dhalinyaro yihiin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana wada dadaal xoog leh oo la doonayo in gacanta loogu soo dhigo. Wararka iga soo gaaraya Ceelbaraf waxay sheegayaan in sidoo kale baadigoobka maleeshiyada dilka geysatay inay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha dagaalka oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo la sheegay inay ku dhuumaalaysanayaan dhul howd ah oo ku yaala inta u dhexaysa Ceelbaraf ilaa Ceeldheere. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay gelinaysaa soo qabashada raggan xooggii ugu weynaa oo qof baxsada ama dad baxsada la geliyo.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Inta la ogyahay, dadaalka maanta la gelinayo soo qabashada maleeshiyada dilalka u geysatay askartii ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa ee kusii socday gobolka Hiiraan, ma jiro dadaal lamida oo kaas la geliye marka laga reebo ninkii haweenaydiisii uu qabay ku dilay Muqdisho ee Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo la sheegay isna ugu dambeyn in gobolka Mudug laga soo qabta. Hadda mar kale waxaa muuqata in dowladdu ay xooggeeda isugu geynayso soo qabashada maleeshiyada dilalka geysatay. Sababta loo soo xiray ee ugu weyn guddoomiyaha iyo odayaasha dhaqanku waxay tahay in ay meel ku sheegaan dhalinyaradii la sheegay ee maleeshiyada ahayd ee dilalka u geystay askartii lixda ahayd ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuna sii socday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada ayaa xaqiijinaya in baadigoobka uu socdo, iyadoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu sheegayo inaan marnaba loo dulqaadan doonin in wax ka badan 48 saac uu qaato baadigoobka, lana doonayo in deg deg gacanta loogu soo dhigo. Xalay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay 48 saac gudahood ku soo qaban doonto maleeshiyada dilalka ka geystay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay inaan dulqaad loo lahayn in loo dulqaato maleeshiyada dhibaatadaasi geysatay. Xaaladdu waxay tahay midba midba ka dambeysa mid wararku ay isu soo tarayaan, iyada oo sida aan hore idinkugu sheegaba ay baadigoobka dhalinyaradan dilka geysatay ay ka qayb qaadanayaan diyaaradaha militariga ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sida aad muuqaaladan ka aragtaan, guddoomiyihii degmada Ceelbaraf iyo sidoo kale odayaashii dhaqanka ayaa iyaga oo katiinadaysan laga soo qaaday Ceelbaraf, waxaana lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saraakiil ciidamada ka tirsan, gaar ahaan militariga Soomaaliya iyo nabad sugid, ayaa Ceelbaraf ku sugan iminka. Sidoo kale waxaa ku sugan saraakiil sarsare oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo iyana qayb ka ah baadigoobka. Dowladda Hirshabeelle ayaa sidoo kale waxa ay shaqadii ka joojisay guddoomiyihii degmada Ceelbaraf, iyadoo oo sheegtay in uu sameeyey dayacaad mas-uuliyadeed, sidaas darteedna ay waajib noqotay in shaqada laga joojiyo. Waxaana loo badinayaa in guddoomiyaha si toosa xilka looga qaadi doono. Ma jirto faahfaahin intaasi ka badan oo ilaa iminka la helay. Dowladduna ma faahfaahin soo xirista odayaashan iyo guddoomiyaha degmada intaba. Wixii wararhe soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waan arki doonaa halka ay ku dambeeyaan, waxayna wararku sheegayaan in odayaashan iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Ceelbaraf waraysiyo lala yeelan doono, welibana baaritaano qoto dheer lagu sii samayn doono ilaa heer la horgeeyo Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Sidaas ay wararku sheegayaan. Waan arki doonaa halka ay wax ku dambeeyaan iyo sidoo kale maleeshiyaadka laftooda oo ilaa hadda aan gacanta lagu hayn in gacanta lagu soo dhigi doono iyo in kale. Dowladduna dadaal weyn ay ku bixinaysaa, waxayna halkaasi ka adeejisay askar aad u tababaran, kuwaas oo la filayo in dhowaan ay gacanta ku soo dhigaan ciidankaas ama maleeshiyaadkaasi dhibaatada geysta. Dhinaca kale, bal haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay amba tegay dalka Jabuuti, halkaasi oo wararku sheegayaan inuu kulamo la qaadan doono madaxweynaha dalka Jabuuti kadib markii uu martiqaad ka helay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ka wada hadli doonaan, sida wararku sheegayaan, xoojinta xiriirka labada dal ka dhexaysa iyo sidoo kale arrimaha gobolka ka taagan. Waxyaabaha ugu waaweyn waxay tahay heshiiskii dhowaan ay galeen dowladaha Soomaaliya sidoo kale Itoobiya ee ku saabsan arrimaha badda. Waxaa la sheegay Jabuuti maadaama ay ugu yaboohday amba ay dekad u diyaarisay Itoobiya oo ganacsi, balse ilaa hadda Itoobiya ay ka soo warcelin la'dahay in ay arrimahaasi ka hadli doonaan iyo sidoo kale qorshaha ku hoos sugan, sida wararku sheegayaan, heshiiskii la galay oo Soomaaliya suurtagal ay tahay in lagu gaado, maadaama xaalado isbiirsaday Itoobiya qaabka ay wax u rabtay ay u weysay. Marka Ismaaciil Cumar Geele waxaa la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadatashi uu ugu tagay iyo arrimahaas inay wax iska yidhaahdaan iyo sidoo kale waano, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu aaminsan yahay in Ismaaciil Cumar Geele uu yahay oda Soomaaliyeed oo weliba arrimahan aad kaga wanaagsan isaga markii la eego, maadaama dowladda Jabuuti ay Soomaaliya yara ka horumarsan tahay, arrimahanna ay aqoon badan u leedahay oo dekedaha in la kireeya ah. Sidaas ayaana la sheegay inuu ugu tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax badan arrintan ay iska dhihi doonaan. Arrimihii Itoobiya marka dhinacooda eegnana, waxaa ka soo kordhaya arrimo xasaasi ah oo muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ay ku adkaysan la'dahay inay tidhaahdo Itoobiya ciidankeeda marnaba kama mid noqon doonaan howlgalka soo socda ee AUSOM. La taliyaha dhanka amniga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay waxa uu sheegay in waxyaabo badan ay arrintaasi ka soo bixi karaan oo lagu jaangoyn doono, sida uu sheegay isagu, heshiiskii Ankara ee Soomaaliya iyo Itoobiya, taasoo ku muujinaysa ilaa hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay labaclabac tahay oo ay heli la'dahay dhan ay aado. Heshiiskaas ayay u eg tahay in lagu jaangoyn doono wax walba, xaaladana sidaas lagu qiimeyn doono oo aan ilaa hadda lagu degdegi karin waxyaabaha shirkaas ka soo bixi doono ilaa hadda dadaaladiis lagu guda jiro dhamaystirkooda. Kulankii Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay waxyaabihii ka soo baxay iyo sida ay Soomaaliya u hadashay markaad eegto, in Itoobiyaanka loo baahnayn, 11,000 ee askari ee howlgalka ka qayb qaadan doonana aysan ka mid noqon doonin, waxa ay noqotay arrintaasi in dadku ay aad u farxaan. Laakiin hadalka la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Xuseen Macalin, hadalkii ka soo baxay waxa uu noqday mid niyad jab ah oo muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu saameyn ku yeeshay heshiiskaas, welibana dowladda Itoobiya galaangalka ay samaysay ay suurtagal u tahay in ciidankeeda aysan dalka ka bixin sida muuqata. Laakiin haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aankeedii ku sii adkaysato oo taasi la diido oo ciidanka Itoobiya dalka ka bax la yidhaahdo, waxay noqon doontaa in aan aad ugu farxno runtii oo dowladda Soomaaliyeed tallaabada ay qaaday lagu bogaadiyo. Laakiin ciidanka Itoobiyaanka haddii ay sii joogaan lagana aamuso, waxay noqon doontaa arrin welwelkeeda leh oo muujinaysa in dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan wax go'aana lahayn, isbeddel badan tahay, shacabka Soomaaliyeedna ay aad kaga soo horjeysan doonaan ujeedkaas. Itoobiyaanka marnaba waxaa la aaminsan yahay inaysanba ahayn dad waddo saxa ku socda oo daacad ah, balse ay yihiin luqaafo iyo sidoo kale lugooyo dad doonaya oo ay ka faa'iidaysanayaan madaxda Soomaaliyeed. Heshiiskaas iyo sidoo kale waxyaabaha ay ka doonayaanna ay suurtagal tahay in dowlado kale oo waaweyn ay u soo adeegsadaan, taasi oo loo garba qabanayo Soomaaliya. Waxa ayna taasi noqon doontaa mid jiilasha dambe dhibaato ku noqon doonta haddii madaxda Soomaaliyeed ee hadda joogta ee xafiiska maamusha ay ka fiirsan waayaan heshiisyada degdeg ah oo ay galayaan, waxyaabaha ku qoran ee lagu hoos duugi karo. Haddii aysan garan maskaxdana ka shaqaysin, waxay noqon doontaa arrin loo runtii laga shalayn doono oo dadka Soomaaliyeed ay gadaal dambe kasoo baraarugi doonaan amba ka ogaan doonaan. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda qaranku inay waxyaabaha qaarkood ka fiirsadaan oo aysan ku degdegin. Faahfaahin dheeraada dhinaca kale waxaa laga helayaa dil naxdin leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dilkan waxaa geystay, sida la sheegay, nin deganaa degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Wuxuuna u geystay xaaskiisa. Si qaabka u dilay markaad eegto, runtii waa mid aad u naxdin badan oo muujinaya sida naxariis darrada ah ee uu dilay. Cabdiraxmaan ayaa magaciisa lagu soo koobay ninkan dhibaatada geystay ama xaaskiisa sidaasi u dilay. Gabadha Nafuusi ayaa la yidhaahdaa, shan caruura ayayna u lahay. Allah u naxariisto. Qaabka u dilay markaa aad muuqaalkeeda iyo sawiradeeda aad aragto, waxay ku muujinaysaa in ninkan uu yahay manaxe arxan daran oo si xun runtii u dilay. Waxaa la sheegay arrimo maseel ku saabsan oo gabadha ay tabanaysay in muran ka dhashay arrintaasi. La sheegay inuu u sameeyey isaga mobiilkiisa ay ku aragtay isaga oo naa kale la hadlaya, sidaasna ay ku maseertay, muran xoogganna uu yimi, taasi oo ninka uu ku xanaaqay sida wararku sheegayaan, waxayna keentay inuu halkaasi ku dilo, isaga oo dilkeeda u adeegsaday mindi kaga jarjaray qaybaha sare ee jirka, gaar ahaan madaxa, canka iyo sidoo kale qoorta oo la sheegay laftigeeda dhaawac ay ku yaalaan. Marka si xun ayaa la sheegay inuu dilay ninka. Waxay wararku sheegayaan in gacanta lagu dhigay oo hadda uu ku jiro saldhigga booliska ee degmada Xamar Jajab oo uusan baxsan, sharcigana la horgeynto. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in labada dhinac ee reeraha ay hadda dadaalo wadaan oo ninka suurtagal ay tahay in dib loo soo daayo amba xorriyadiisa uu dib u helo. Waan arki doonaa sida ay wax noqdaan. Soomaaliya waad iska ogtihiin dhaqankeeda iyo qaabkeeda. Odayaal dhaqan ayaa wada hadlaya. Qofkii dhibaatadaas geystay oo aad aragteen ayaa si sahla dib magaalada loogu soo deynaya oo suurtagal tahay in mar kale